آية أخرى من كتاب الله عز وجل، يقول الله سبحانه وتعالى: وإذا مرضت فهو يشفين. المرض قدر من أقدار الله عز وجل، لا يرفعه إلا هو سبحانه، وحاجة ضعف أشد ما يكون الإنسان ضعيفا مبتلا في بدنه، مبتلا في عقله، مبتلا في قوته، مبتلا في قدرته، فتتحقق عند ذلك مدى خضوعه واستكانته لله عز وجل. وبين الإسلام والشريعة الإسلامية والسنة النبوية والقرآن الرباني كل ذلك بين آداب المريض وحق المريض على المسلمين. إلهي wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala aayaddeen maanta dul istaagayno, Nebi Ibraahim oo ka sheekaynaya Ilaahay galladaha uu ku leeyahay, gallad ka miduu soo qaatay hal nicmadu Nebi Ibraahim minnadii Ilaahay uu u qiray oo uu sheegayaynu dul istaagana. Waxa weeyaan Nebiyullahi Ibraahim markii uu lahaa isagoo Ilaahiisa ka sheekaynaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna sifaynaya, Ilaahay waxa weeyaan buu yidhi marka aan bukoodo waa Rabbiga idaweeye buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaynu markaa maanta dul istaagi doonaa cudurka iyo qofka buka xaqa uu leeyahay, xuquuqda uu leeyahay, iyo islaamka iyo muslimiintu waxa ay ka yeeleen, iyo ilbaxnimada muslimiinta hore sida ay ula dhaqantay dadka maxaytoolay dadka buka. Wa idaa maridtu buu yidhi halkan maradkii wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u tiiriyey naftii qofka. Markaan anigu bukoodo buu yidhi, muu odhan markaad Allow ibokaysiisid adigu, maca inuu maradku ku yimaado qadarka Ilaahay, laakiin waa adaban maca Allah. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay buu la adabsanayaa, cudur baad igu riday buu Ilaahay kala xishoonayaa inuu yidhaahdo. Ee wuxuu yidhi wa idaa maridtu, markaan bukoodana, fa huwa Ilaahayo Ilaahaasaa. Waa markaynu Ilaahayna tacaamulano. Usluubkaasna Qur'aanka aad buu ugu badan yahay, usluubkaasi Qur-aanka waa ku badan yahay. Suuraddan aynu ku tukanno salawaadka, ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim. Incaamkii Ilaahay buu u tiiriyey oo wuxuu yidhi siraata aladiina ancamta. Markaa galladii iyo toositaankii Ilaahay buu waa la caddeeyey, laakiin markuu yidhi hayrulmaqduubi xadafa faacilahu, faacilkii maqduubka waa tuur Allah subxaanahu wa tacaala, adaban maca Allahi caza wajal. Kadalika aayadda saddexaadee isnaadi dalaal ila alcabiid ayuu Ilah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wa annaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada. Rashadkii Ilaahay buu u tiiriyey waa buud am araada, Ilaahay baa iyaga rashad la doonay, laakiin dalaalkii lama soo hadal qaadin Allahu jala wajalaaluhu subxaanahu wa tacala. Wahada usluubu macruufin fi alluqati alcarabiyati wa fi alqur'aani alfasiixi albaliiqi ayda. Nata'adabu maca Allahi caza wajalla subxaanahu wa tacaala. Mariidku xaq buu inoogu leeyahay qofka buka. Xadiiska nabiga ila dhegeysa sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi muslimku muslimka kale shan xaq bay isku leeyihiin. Wuu inoo qeexay. Salaanta qofka ku salaama inaad celisid waa waajib, waa xaq uu kugu leeyahay. Carafta aw lam tacrif, jeclo waa maha jeclaani, deen ku laha waa ma deeni aad ku lahaani, kala reer ahaada, afka isku idinkay taas idiin taala. Laakiin xaqu lmuslimi cala almuslim assalaamu calaykum markuu yidhi wacalaykum, waa xaq uu kugu leeyahay. Koow, ciyaadatu lmariid, qofka buka in la soo booqdo isaguna waa xaq uu muslimku uu kugu leeyahay. Itibaacu ljanaa'izi, muslimkaa ergada loo yahay la kaxaynaye lasoo aasayo, raacitaanka aad raacdaa waa xaq uu kugu leeyahay. Ijaabatu dacwa, weliimuu kuugu yeedhay, casuumad buu kuugu yeedhay, aroos buu kuugu yeedhay, ii kaalay buu ku yidhi, inaad ajiibtid haddaanad cudurdaar haddaanad lahayn waa xaq uu kugu leeyahay. Tashmiitu lcaatisi, agtaadu ku hindhisay, alxamdu lilaah buu yidhi, yarxamuka Allahu dheh.
Udha ha odhan waa kii, ha odhan, waa xaquu kugu leeyahay. Shantaa waad isku leedihiin buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa xuquuq. Islaamku iyo muslimiintii hore taariikhduna aad bay inta bugta u qiimeeyeen. Awqaaf baaba loo sameeyey muslimiintu. Dhakhaatiirta waaweyn ee muslimiintu ay Dimashq iyo Qaahira iyo Qurduba iyo Xamaa ay ka sameeyeen, adduunka oon aqooninba clinic meel dhakhtar maxay tolay loo tago ee weliba laga dhigay waqf. Laba kooxood baa waqfiyi jiray. Dowladda muslimka berigaa jirta dhakhtarka intay dhisto oy dawada keento oy dhakhtarka keento ayaa la ohan jiray cid allaale ciddii bugta halkaa xaq bay ku leedahay ha tagto. Markaasi dowladduna si dadban maalqabeennada ku odhan jireen dawooyinka keenoo awqaaf ka dhiga, dhakhaatiirta curiya oo keena waxbara oo dawooyinka halkaa hala keeno. Marka mujtamacii noolaa ee maalqabeenka ahaa iyo dowladdii ummadda u talinayso idin intay isku tagaan, xuquuqda aadamaha uu leeyahay bay ka mid ahayd inay caasimadaha waaweyni inay helaan meelo qofka maxay tole lagu daweeyo oo aanu gelin marnaba caafimaadku aanu gelin ganacsi, dawadu aanay gelin ganacsi, kurbada iyo xanuunka iyo xumadda qofka haysa wax allaale wuxuu iskaga jebiyaa aanu haynin, inaan la odhan jeebkaaga imisaa ku jira, hadba jeebkaaga inta ku jirtaanu kurbadda kaaga jebinaynaaye. Isagoo qofkii sida islaamtiisiiyo umulayso shin allaale shin uu haya aana jirin oo dhakhtarkii la soo hor istaago macallin qur-aan meelahan ka ah waxba aan haysanin, in la yidhahdo soo shub horta, kadib baanu qalanaayo oonu ilmihii yaraa kala wada keenanaayo. Wuxuu islaamku yaqaanayna ma ahayn, dhaqan ilaahay inaga raali noqonayana maxay tolay ma ahayn. Waa dadka meelaha ugu jilicda saneeda ahayd inaynu u dareenno inaanu kurbadda iyo xanuunka inaan ka dulqaadno. Xagga qofka ilaahay ku imtixaamay ee uu ku ibtileeyey cudurna, uu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam kafaaro gud inay u tahay. Muslimka ma haleelo buu yidhi nebiga, xanuun ma haleelo, daal ma haleelo, murugo ma haleesho, warbahaar ma hareero, dhibi ma haleesho, qodaxiba ha ahaatee qodaxba ha ahaatee qodaxi hadday muddo buu nebigu sala allahu calayhi wasalam, ilaahay qofka mu'minkaa wuxuu uga dhigaa kafaara gud buu uga dhigaa. Marka halkii dowladdii iyo mujtamacii la yidhi u gurmada intiina jilicda san, qofkii isagu cudurka alla ku ibtileeyeyna maxaa la yidhi? Iimaan iyo yaqiin lahaw, ilaahay ku xidhnow, ilaahay baa kaa qaadi, ilaahay baa kuu keenay. Taah kastoo taahdid, xanuun kastoo damqatid, ajar baa xagga ilaahay lagaaga qorayaa. Wixii dembi kaa dhacayna kafaare gudbayba kan kuu tahay. Qofka markaa og isku hadlaynaya bulshadiisii iyo ummaddiisii isku hadlaynaya, hadduu jilco oo uu soo dhaco inaan cidlo lagaga tegaynin, ilaahiisiina yaqiin u qoba inaanu ilaahay dayacayno, ilaahay arrinkan uu u keenay, iimaan intee leeg buu qofkaas cudurka kaga baxayaa iyo dulqaad intee leeg buu qofkii lahaanaya. Yaqiinan billaahi caza wajalla. Markay culammadu aruuriyeen, Imaam Ibnu Taymiyata raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, markii lagu yidhi islaamka noo soo aruuriyo ha nagu badinin, ayaa wuxuu yidhi macrifatu alxaqi waalraxmatu cala alkhalq. Ilaahay oo la barto waa iimaan iyo towxiidkii, waalraxmatu cala alkhalq maaha aadamaha keliya maaha, khalqiga oo dhan oo lagula dhaqmo naxariis iyo kalkacayl lagula dhaqmo ayuu islaamku yahay buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, xadiidkii Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu, nebigaan usoo galay buu yidhi sala allahu calayh wa bnu Mascuude, nebigoo buka. Waxaan ku yidhi buu yaa rasuula Allah, tuucaku wackan shadiidan, aad ba rasuul allow lagu hayaa. Markaasuu yidhi haa, aad baa la ii hayaa buu yidhi. Waxaan u xanuunsanayaa buu yidhi sida laba qofoo idinka mid ihi ay u tabtaan ay u xanuunsadaan baan u xanuunsanayaa buu. Waxaan idhi buu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud, rasuul allow sala allahu calayhi wasalam, dee malaha laba ajar baad leedahay adigu oo waad naga ajar badan tahay. Markaasuu yidhi haa, waa sidaas weeyaan buu yidhi Ibnu Mascuudow. Markaasuu nebigu intan inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, ma jiro muslim dhibaata haleeshay cudur, xataa qodaxi ha muddo e iyo qodax wax ka sarraysaa, ilaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kafaaro gud uga dhigo. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu tusaale, sida geedka caleemuhu ay uga hoobtaan oo kale ayaa qofku alla ku imtixaamo xanuun iyo kurbad iyo xumo ku xanuun ayuu ilaahay uga daadiyaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa la gudboon markaa qofka? Nooc allaale noocuu doono maradku ha ahaado, ama mid jidhka taabtay ha ahaado oo maadi ah, Ama ha ahaado mid macnawi oo taabtay maskaxda, maxay too labadaba waa laga bukoodaa, jidhkana waa laga bukoodaa, maanka iyo maskaxdana waa laga bukoodaa. Bal marmar waxa adag oo qoto dheer xanuunka maskaxda taabta oo dad badan aad u haysatid inay dharkii ay xidhan yihiin, laakiin culays fara badani uu saaran yahay. Hamigaa ka mido, xusnigaa ka mido, stresskaa ka mido, warbahaarkaa ka mido, saskaa ka mido, shakigaa ka mido, waan bacoobay waxaan aad tidhaahdaan baa ka mido. Waxaasoo idili waa hawl taabata maskaxda, maxay toole taabata, caafimaadna u baahan. Caajaban buu yidhi nebigu, waan yaabay qofka mu'minka ah arrinkiisoo dhan baan la yaabay. Mu'minka buu nebigu yidhi arrinkiisoo idili gebigiisuba waa u khayr. Arrinkaasina qof aan mu'min ahayn maba haleelo. Haddii uu wanaag helo oo uu mahad celiyo, khayr buu u yahay. Hadduu xanuun iyo balaaya taabato oo uu sabro, khayr ayuu u yahay. Nebiguna wuxuu inoo sheegay xadiidkii qudsiga ahaye Ilaahay uu ka soo wariyey, wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala, wuxuu yidhi Ilaahay sarreeya ee, haddaan addoonkayga ku ibtileeyo, ku imtixaamo, bixabiibatayhi, labada uu jecel yahay, waa labada indhood. Yacni haddii aan ku imtixaamo araggiisa, iftiinka iyo nuurka indhaha haddaan ka qabto oon ku imtixaamo buu yidhi, fasabara, uu sabro, Ilaahay uu tala u saarto, cawadtuhu minhumaa aljannata, janno waxaan ahayn uguma celiyo buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Marka qofkaa uu Ilaahay saa uula hadlaya, waddaan ku imtixaamay, ama keli kaa imtixaamay, ama dheg kaa imtixaamay, ama beer kaa imtixaamay, ama ubad la'aan aan ku dhigay oo xanuun adduun aad la tabanaysid, sabri baan kugu imtixaamaya, nacay baan ku necebahay ma aha, fogaansho aan ku fogayshanayo ma aha, kaansiiyey baan kaa jecelahay ma aha, kaansiiyey baan kaa jecelahay ma aha abadan, adna waan ku necebahay ma aha. Kaan siiyeyna waan imtixaamayaa ma mahad celinayaa, kaan u diidayna waan imtixaamayaa ma sabrayaa. Dhammaantiin addoommihii Ilaahay baa tihiin. Aquulu maa tasmacuun waastagfiru Allaha lii walakum fastakfiruuhu inahu huwa alghafuuru alraxiim. Qofka buka oo qadarkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhacay, innaga maxay nagala gudboon? Waajibka iyo xuquuqdu inagu leeyahay waa maxay? Mid aynu garanayna iyo mid aynanu garanayninba waa maxay? Kow, inaynu booqanno. Nebigu muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: atcimu ljiyaaca, inta gaajoonaysa idinku dhex jirta bogga u buuxiya oo dharjiya buu nebiguna yidhi sala allahu calayhi wasalam. Agtiina ayaan lagu taahin. Atcimu ljaa'ica buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wacuuduu almariida, inta bugtana booqta, booqda ayuu nebiguna yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wafukku lcaani, dadka la soo qafaashay alasiirka ahna furta oo xoreeya oo u taga oo wax siiya oo ogaada, si culayska culays kalaa saarana culays kale ha ugu darina, naxariis kula dhaqma. Hadihi kullaha aadaab, waa aadaabtii Nebi Maxamed ina baraya sala allahu alay. Agtaada ayaan lagu gaajoon. Inta bugta u roonaada, waxba haddaana taraynin soo booqo, war iska waran dheh. Inta kurbad iyo gurmad kaaga baahana u gurmado buu yidhi. Ina almuslima idaa caada akhaahu, xadiidkii saxiixa ahaa nebigu wuxuu sal slam, qofka muslimkii walaalkiisa muslimkaa ee buka markuu booqdo, lam yazal, kama zuulo buu nebigu sal slam, fii khurfati aljannati, jannada khurfadeedii waa intaa ula joogo idin. Saxaabadii baa garan waayey khurfadan. Wamaa khurfatu ljannati yaa rasuula Allah? Waa maxay bay rasuul Allah khurfadu jannada? Markaasuu yidhi: janaaha ay himaaraha. Intaa aad la joogtid, wuxuu nebigu yidhi, waxaa tahay qof jannada ku jiroo midhihii jannada guranaya oo jannadii cunaya ayaa tahay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ina almuslima, muslimku hadduu soo booqdo walaalkiisa muslimka ah, kama zuulo midhihii iyo hadhkii iyo hooskii jannada inuu ku dhex jiro inta uu qofkaa maxay tolo soo qaadanayo. Maxaa kaluu inagu leeyahay? Inaynu u ducayno ducadii nebiga sala allahu calayhi wasalam: allaahumma rabba annaas, ilaahow aadamahaadaa rabbi u ah, xanuunka iyo kulaylka saaran qofkan ilaahow ka qaad, ilaahow caafimaad taama sii, adiga caafimaadka taamka a bixiya, caafimaad taamii ma jiro kaad adigu bixiso mooyaane yaa rab alcaalamiin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa soo booqday baa la yidhi saxaabigii Almiswar ibnu Makhrama, xilli kulayla ahoo xilli aad u kulul. Markaasuu Miswaroo taahayaa yidhi: yabna cama rasuulillah, Nabi Maxamed in adeerkiyo, dhulku markuu qaboobo maad ii timaadid buu yidhi, maxaa iminka kusoo kallifay? Markaasuu yidhi: waajibka iga kaa saaran in aan guto Ma gudayo buu yidhi ilaa aan xilliga aan soo dhaqaaqo kuu imaado oon kurbadda iyo xanuunka iyo taaha kula qaybsada maxay toolay mooyaane. Nebi Maxamedna waa dabaqay, saxaabadii baa kaga dayday sala Allahu calayhi wasalam. Ina yar baa u shaqayn jiro yahuudi ah nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuu bukooday. Nebigaa yidhi waxaan u tagna buu yidhi, han soo booqanna. Isku diin ma aha, waa yahuudi. Nebi Maxamed waa rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam, laakiin waa maxay? Waa rasuulu linsaaniya, waa Nebi Maxamedo wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Yahuudigu naxariis u yaho, buudigu naxariis u yahayo, nasraanigu naxariis u yahayo, ka dabka caabuduu naxariis u yaho, mu'minku naxariis u yahay, ummaddoodaba Nebi Maxamed naxariis u yahay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu in ilmihii yaraa madaxiisuu nebigu fadhiistay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu ku yidhi, islaamka maad iska soo geshi? Kii yaraa buu ku yidhi, iska ashahaado. Xataa Nebi Maxamed halkaa xataa dacwaddii buu wada hadlay, ma iska soo ashahaadatid, ashahaada ma iska geshid? Kii yaraabaa aabbihii eegay isagoo ka fasax qaadanaya oo kale. Markaasuu aabbihii ku yidhi, maqal Abalqaasim. Qaasim aabbihii waa nebigeeniya, maqal buu yidhi, aic aic Abalqaasim buu yidhi. Kii yaraa halkiibuu ku islaamay oo shahaadadii ku qirtay, ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluhu. Markuu nebigu soo baxay sala Allahu calayhi wasalam ayuu saxaabadii ku yidhi, alxamdu lilaahi aladii anqadahu bii min annaar. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh ilmahaa yar ka badbaadiyey naar inuu galo, anigana sabab iiga dhigay buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Idan inteena jilicsan haynu ogaano, inteena aan waxaysan haynu ogaano, inteena bugta haynu ogaano, hana noqdo ajar aynu Ilaahay kaga doonayno, weyneyn Ilaahay aynu ku weynaynayno, Nebi Maxamed aynu ku dayanaynana, sunnadeennu haynoo noqoto. Qalbigaa ina dabci, qalbigaa ina dabci. Inta dabacsan marka aynu ag joogno, ma doonaysaa qalbigaagu inuu dabco? Ishaada ilin inay ku istaagto ma doonaysaa? Ilaahay inaad dareentid ma doonaysaa? Qur'aanku inuu kuu dhadhamo ma doonaysaa? Inta jilicsan ogow, inta jilicsan ogow. Allaahuma axshurnii fi cazumnati almasaakiin. Nebi Maxamed kuwa jilicsan buu la fadhiijiyey nebigu sala Allahu calayhi wasalam, agoomaha, hooyooyinka aan haysanin cid maxay toole gacan ku qabata, inta dhakhtarka joogtayn dawooyin aan maxay toole haysanin, baakir yaroo kurbad jebin ood u geysid, waxba aan adigu galifaynin, oo intaad booqatid aad makhadada hoostiisa aad u gelisid oo taa war dawadaa yarna waan kuu keenay, ducada kaaga dhacda ka badan intaasoo masaajid oo aad dhista, kaasaa kaaga ajar badan doona. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.